Booliiska gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan Kenya, qaraxaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qaraxa lagu dilay sarkaal boolis ah halka saddex kale ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigooda uu qarax ku dulmaray meel ku dhow xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dhaawacyada loo qaaday isbitaalada ku yaala dalka Kenya, isla markaana haatan xaaladooda caafimaad la baxnaaninayo. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu shacabka ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aalaba waxay adeegsataa minooyinka, waxaana ay si gaar ah u beegsataa saraakiisha amniga ee ka howlgala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalladaas roondada ah waxaa lagu sugaa amniga.